Iyo bini aadamnimo, xero dowladeed, minishiib iyo xeradeed, isbitaal, guryaha meydka baad kusoo korteen idinkoo dhan. Horar dad waxaa kusoo meel cabsi cabsiya idinkoo dhan ku dhalateen, ya qabriyaad deganeydeen idinkoo dhan. Markaasaad halkaan imaanaysaa. Xagga haddii lagu weydiiya xaggaad ku dhalatay, aniga ahaa isbitaal Digfer, qolkee kaga dhalatay? Qolka 240. Ha, waa qolkii dhiigga lagu keedin jiray waay. Haddase macquul ma tahay marka inuu qof kacsado meesha dad meydka la dhigo, qofka ku kacsa? La xawla wala dad noocaasa nolosha adoo noocaasa ha hadlin. Marka yaa kaa soo saaray marka isbitaalka? Wiilal Puntland ka tegay baa kaa soo saaray. Yaa kaa soo saaray xeryaha dowladda? Wiilal Puntland ka tegay baa kaa soo saaray. Adigu caqli aad uga baxdid waad weydi. Wallaahi bilaahi tullaahi baanan been sheegin. Centerka magaalada Muqdisho qashin baa yaalay, in la qaadaa la damcay. Nin baa wuxuu yidhi lacag hala isiiyo, qashinkaa lama qaadaye. Qof kasta oo reer Muqdisho ah taariikhdaa wuu la socdaa. Qori aakayo la hor fadhiista ilaa lacag la siiyey. Markii dambe waa magaaladii oo dhan baa urtay. War.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama dowladda ay wado in maamul goboleeda ay gacanteeda ku burburiso dalkii federaalka ee loo dhiibay Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuu taagan yahay anaa isku caano shubayo. Haddana wuxuu diyaarsaday ciidamo oo ku qabsado doorashada oo ku boobo. Hadda maadaama Koonfur Galbeedba Laftagareenkii shala taageersanay ee dastuurka la fuliyey garabka ka taagnay, maadaama Puntland iyo Jubbaland xitaa ay ka baxeen federaalka la shaqeeyaan, Laftagareen markasta oo soo ka shaqeynaya in Soomaali ay kala tegin, Xasan Laftagareen nafsadiisa ku keenay. Laftagareenkii shalay garab istaagayay Xasan waa kaa Baydhabo kala wareegay. Xaaladda Baydhabana way sii xumaanaysaa in xitaa ciidamadii maleeshiyada ee Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo adeegsaday ilaa hadda wax ka qaban la'yihiin. Puntlandna iyo dhammaan siyaasiyiinta Jubbalandna waxay ka hortagayaan kacdoon kaga imaana magaalada Muqdisho, sababtoo ah Xasan Farmaajo wixii uu keenay dham oo toosiyey ayuu gacantiisa ku burburiyey. Marka hadda wuxuu damacsan yahay qorshooyin badan. Doodan si fiican bal u dhegeyso iyo xaaladda ugu dambeysa magaalada Muqdisho.
Macquul maaha la yidhi de waxaan hay dadka noocaasaan rabnaa inuu halkaan imaanaya. Adiga waxaa la rabay meesha in lagu geeyo suuga xayawaanka, in lagu geeyo bini aadamkaba in lagu dhex keena maahayn. Laakiin dee Soomaalida dad naxariis badana waanu kula sheekaysanaynaa weli, because waxaanu ka baqaynaa inaad tagtid diric iyo waxxiratid sidii kuwa shalay dirica qabay. Marka hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, adigu dowladda Cabdullaahi Iskoob xaggaad ku noolay? Isbaara maa kuu taalay? Ma kuwa la isbaaraysta ahayd? Ma kuwa isbitaalada degan ba ahayd? Noloshaadu dowladda Cabdullaahi Iskoor xaggaad joogta, xaggaad ku noolay? Ya ma kuwii beeraha dadka ku haysta ahayd? Ilaan ma ogtahay nolol ka horreysay ma jirin dowladdaas ka hor. Dadka qaarna isbitaal isbaar baa u taallay, qaarna xero dowladeed buu ku noolaa. Maanta xerihii dowladda ma la degan yahay? No, lama degana. Isbitaaladii maga degan yahay? Lama degana. Airportka magaalada Muqdisho ma furan yahay? Haa. Dekadii ma shaqaynaysaa? Yes. Dekadu ma shaqaynaysa markaanu Muqdisho tagnay? May. Ceel Macaan baa deked ahayd. Dekeda magaalada Muqdishona waa xirnayd, airportka magaalada Muqdishona wuu xirnaa. Ya kilomitir 4 baa airport magaalada Muqdisho u ahaa. That is waxaasaad ahayd markaanu kuu nimid. Maanta laakiin maxaa shaqaynaya? Intiiba way shaqaynayaan. Kuwa waxaa keenay haddaba Puntland bay ka yimaadeen, magaalada Garoweyna ka yimaadeen. Ciidamadii intaa Soomaali u qabtayna xataa mushaharka magaalada Boosaaso laga siinay. Naag iyo naagu dhalay. Adiguna isbaaraa kuu taalay. Islaam baad waxaad ku haysatay muufaday soo gaday. Muufadahan intee xabo waaye? 280, 500,000 keen he. Maandhow igamaba soo galaba 500,000. Maxaa iga galay aniga xabad bash? Islaantii war maxaa islaanta ku dhacay? Muufaa lagu dilay, cashuurtiiba bixin weyde. See nolosha noocaasaad ka timid aad markaasaad dad dhex imaanaysaa. Marka waa ugu soo kufiyey Qamaanow in adeer dowladnimo nin Soomaali.
Waay, Cabdi Cali, walaalaas Cabdi Cali dee ma aniga shaqayda maaha. Cabdi Cali, muurka
Hayaalinta inaad qamaan waxa
walaadhe, waxaas war waxaas waa gunnime niyow. Muur gal bal horta, Cabdi Cali, muur gal.
Gudnimo maahan iyo aan hooyadii aan wasa midkaan kala
Haddee muur gal.
Wareer Qamaano, ninka ma taqaanaa? Waa ilmo yaroo jilicsan, dooda ma yaqaane.
Inaad urkaad Adigana muurigal, qunsulka muurigal, anaa maamulaya qolka. Waaya, waxaan siinayaa waxqabad. Waxaa hadlay ninkaas Cabdi Cali oo dowladda taageera, weliba caytamay. Waxaa hadlay Xaaje Gurxan. Waxaan siinayaa waxqabadka, dabeedna reer Waqooyi Bari baan u celinayaa iyagu inay dhexdhexaad noqdaan. Bal adigu sii daa marka waxqabado.
Cadaalad ka shaqeeyo. Cabdi Cali waa caytame, qaba Xaaji Guxna waa caytamo, labada waa caytameen oo waa
Iskuba dar haddaad doonto, iskuba dar hadal adiguna.
Soo dhawaada horta Soomaaliya, soo dhawaada. Horta waxa waaye waa idin jeedaa reer Puntlandow, maadaama baasha idinka soo xirxirantay, ninkaa Qamama qolkaan idin furay. Qamama waxaa hartaa Waqooyi Bari iyo dowladda inaad dadka taageero madax isku geliso. Laakiin horta waxaa meeshaan aan fartiin ugu furayaa oo raaligelin ka bixinayaa madaxweynaha ruuxiga ah Master Firdhiye oo loo gafay oo laanimo oo ku xiray maxaa la lahaa silsilad.
Walaalayaalow, aan dib u laabanaya. Ninka silsiladda ku xir waaba nool yahaba, laakiin ninka midida isgeliyey ee wasiirka ah, ma ii sheegtaa maamul goboleed wasiirkiisa midi isgeliyey Puntland ka hor? Ma ii sheegtaa maamul goboleed wasiirkiisii ooynaya oo xilka inta laga qaada iska ooynaya? Ma ii sheegtaa? Ma ii sheegtaa wasiir xilka laga qaado calaacalaya oo waqooyi bari ka dhacay? Ma ii sheegtaa taliye ciidan ama taliyinta ciidanka laga qaaday oo firri amar ka diiday? No. Horta dadkan loo tabaraacayo ee maamulkii waqooyi bari annaga xaalka dhiibayna, maadaama maamulka annaga waqooyi bari aan wax ku leenahay oo maamulkeena uu ka mid yahay oo maamulada annaga aan leenahay uu ka mid yahay. Su'aalaa meesha taalla marka waxaa lagu soo celceliyaa Banaadiraa dadku dhasheen. War Banaadir waa isbitaal, waa dhaktar, waa meel wax lagu dhashay, laakiin dadka abaahiwe ku dhashay, war dadka abaahiwe ku dhashay, fiir, dadka markii kelmadooda aan qurux badnayn waxaa ka dareemaya waa abaahi geela is abaahiya. Dadka maanta aan la doodeyno oo nidaam dowladnimo aan kala doodeyno hadda bal waa dad iska abaahiweynta isku dhasho waaye oo is abaahiye waaye, xawlaan is abaahiyaba. Taasaan kaga baxa. Maxaa lahay Banaadir lagu dhashiyey ereygan dekedaa la furaa dheesaan. Horta waa looga ku xirana dekedaas Xasan Daar Aweys iyo waxaa furay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa furay, maxaa lahay, Xasan Daar Aweys iyo waxaa furay Sheekh Shariif, maxaakiimta fureen. Inaa ogaataan waayo. Waxaa rabaa marka haddii aad dhahdaan marka bal waxbaan qabsano, waxbaan isku war idinka Xasan Daara Aweys Cabdullaahi Yuusuf inta qabto oo meel ku xiro xaar siiyey. Ani maa sheegay, iyagaa sheegan, idaacadaha ka sheegan, waa duwanta, waa YouTube taala. Laakiin markaan dowladnimada aan soo laabano, walaalayaalow, horta nin walaalkee meeshaan ka hadlay, xildhibaan baan soo dooranaya, kan baan soo dooranaya. War 7000 oo ciidan oo ciidankii federaalka ku dul taagan aagarow kuu diiday inaad shir ku qabato. Fiiri, 7000 oo ciidanka Soomaaliya ayaa kuu diiday inaad Garowe shir ku qabato. Reer Puntland, hal midaa idiin furan: inaad dhalinyaro oo xoogaa iska caraysan oo waqooyi bari ka soo jeedaan noo keentaan oo aad naga hor keentaan, maadaama idinkii maamulkii Puntland uu saqiiray. Waa inaad marka maamulkii waqooyi bari soo wadataan. Annagaa idinku qasbay. Huugana mayd yaa sameeyey? Yaa sameeyey maanta niman reer waqooyi bari inaad naf ka raadisaan? Qunsulkow, qunsulkow, yaa sameeyey inaad annaga naga hor keentaan niman reer waqooyi bari ah? Inaad naga hor keentaan niman reer waqooyi bari ah yaa sameeyey? Ha, yaa sameeyey niman waqooyi bari inaad naga hor keentaan oo aad annaga aad ugla doodaan? Marka waa ku qasban tihiin. Muhiimadda meesha taala marka waxay tahay, meeshaan nidaam iyo sisteemaa yaallo. Dowladnimada hadday Hirshabeelle ogoshahay, ee Galmudug ogoshahay, ee waqooyi bari ogoshahay, wallaahi oo bilaahi oo taa been idiin sheegnay, Koonfur Galbeed iyo Puntland maanta Puntland fudud waana kuu sameeyaa. War Puntland intaana Koonfur Galbeed aana aadin ayaan Siciid Cabdulaahi Deni u diidnay inuu shir mucaarad ah ku qabto Garowe. Annagaa u diidnay, Xasan Sheikhaa u diiday, Asad Diyaana u diiday. Firi, waa dowladnimo. Waa caytami kartaan, waa qayli kartaan, waa baroori kartaan, laakiin dhalfada way dhex tallaa. Tii cayda ma aha ya, tii gurahan waa soo celiya soo baxeen. Tii cayda ma aha, tii cayda ma aha. Waxa waaye waa tii dowladnimadaa idin dhex taalla. Fiir, tii dowladnimadaa idin dhex taalla. Waxaan rabnaa marka, war su-aasha aan isweydiinayna caawa dhan waxaa kusoo celcelinaysa nin dhulbahantaha silsilad lagu xiray. War ninka oo maskiinka ah ee wasiirka ka qaadeen oo aabbaha disheen oo midida isgeliyey, maa nooga jawaabtaan? Maa noo falaqaysaan? Ha, maa kaas ka hadashaan? Markaa waqooyi bari maamulka gaamuray ee waqooyi bari ah ee annaga aan guddoomiyihii baarlamaanka aan ku leenahay oo annaga aan matalno, waxaa maalmahan waxaa ka maqlaya waqooyi bari uma hadli kartaan. War yaa waayo guddoomiyaha baarlamaanka? Mis weydiisan? Yaa waayo? Mis weydiisan? Aniga nin bari bari ah ama nin reer Puntland ama nin Siciid ma aniga waqooyi bari aniga iga xis kara? No, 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 no. Fuusto la soo riixay annaga waa riixnaa. Fiiri, dhagaxa qiimo male, laakiin meesha laga soo gamaa qiimo leh. Dadka dhagax camal loo soo gamayo ee maanta Calmadow ciidamo Etoobiyaana loo wato, hortaasaa halkaaga baahan, taasaa halkaaga baahan. Ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni unaa fiiri, wariyaha Cabdulaahi Yuusuf hal midaa ku fiican yahaba, niman oo Etoobiyaha soo watay, bal niman Hawiye watay. Laakiin ninkan iska bararan ee aqliga yar ee mulaaxada ah ee maanta nimanka Hartiga ah Itoobiyaanka usoo wata, ka warrama. Yaa ku qasbay niman Warsangeli ee Harti? Xasana ku qasbay, Xasan Shiiqaa ku qasbay. Deynta la cafi maayo, waa la cafiyey, oo naqawadad la qaadi maayo, waa la qaaday. Beedhabo la habariya guulayso ha aawe. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ana caawa idin ballan qaadaa. Horta 25-ka Abril ama wixii ka dambeeya waxaan falaqahaynaa Axmed Madoobe Geedanaar. 30-ka 15-ka May aa qabsateenne waxaan falaqahaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo barihiisa sii fiirsana meesha usii cararaya. Qamaamo, ani hadda ka hor waa ku weydiiyey, walaalow, ha naga dhuumanina. Maalintaas Siciid Cabdulaahi Deni falanqayheenno Oo aan dhehayno ma asadaa bedeli doona mise taliya ciidan usoo magacaabay, ma wasiir xoosha wasiirka arrimaha gudaha usoo magacaabay, ma waxaa loosoo magacaabi doonaa la taliyaha madaxweynaha oo ninka Ciise Maxamuud loosoo magacaabi doonaa. Maalintaas naga cararina bes, naga ballan qaada inaad meediyaha imaanaysaan maalintaan Puntland la wareegno oo Saciid Cabdullaahi Deni aan diyaarad ka saarno oo aan Zambi iyo Zanzibar aan u dir oo aan Zambi iyo Zanzibar aan u dirno. Ballan naga qaada inaan naga dhuumarina, ballan naga qaada bis. Annaga waxaa ana fiir, annaga dowladnimaan rabnaa. Waxaa awoodeenna saarnay inaan Puntland qabanno, waana qabanay 7000 oo ciidan. It's not easy. Idink meeshan waa ka qayli kartiin, laakiin xaaladda Puntland ay ku sugantahay mala socotaan. Nidaamkii iyo systemkii Xasan Asad la wareegay. Hadda fiir, Saciid Cabdullahi Deni wasiirka oo saraakiila isku shaandhiya u dhah. Garow xataa way imaan waayeen, Garow weli caasimadda way imaan waayeen. Anaa hadda kuu soo diray Ciise iyo Xasan Garow ma imaan karaan. Annagaa kuu soo dirayna 27 sano oo brankin ah oo wada eber ah ku dhawaadeen. Waxaan rabnaa markii Qamaamow annaga inaa naga hor keentaan waqooyi bari balbareer Puntland dowladnimada federaalka Saciid Cabdullaahi Deni ku tagnay ma jawaabi karaan ee qoolka ay ku uusan ku bixi karaan. Horta qolkaada waxaan ku jeclaa qoolkaa ka soo saarta. Nimankan waxay yaqaan inay qol ku uunsadaan, inay islaamaha la uunsadaan, inay meelaha la fadhiistaan, inay meesha ay ka caytamaan. Laakiin caawa dowladnimada isweydiiyeynaa. Dowladnimada maanta doorashada dalka Soomaaliya dhaceysa, xildhibaan na hodha xildhibaanka ugu horreeyaa soo magacaabaya. War waaba laguu soo socdaa, Garow la qaban rabaabe, Garow waa laguu diiday inaad shir ku qabato, intay xildhibaan kusoo magacaabe. Ayuu man ma xanuunsanta adi? Garowe caasimadii Puntland laguu diiday inaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed keento.
Wareer ilaa horta qof caadiya ma Waa yaaba inaad
Muudgal, inaad muudgal.
Waa adaa ku xigi doona, adaa ku xigi doona. Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Waa
Muud, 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 muudgal, muudgal, muudgal. Inaad
Cabdi Cali
annaga waxaa ballan noo ah oo aan been kuu sheegin, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma jeebaheyno, been kuu sheegi maayo. Laakiin sida lafta gareen waa musaafurinaynaa, masaafuris waana samaynay. Cabdullaahi Yuusuf waa musaafirin, Yemen musaafirin. Waxa weli miya idinka waxa wax weyn lah. Cabdullaahi Yuusuf ayaa u masaafurnay Yemen asagoo madaxweyne qaran ah ayaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde musaafiriyey. Ma Cabdullaahi Yuusuf ka tatir badan yahay? Maxaa la Saciid Cabdullahi Deni ma madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo marna madaxweynihii soo noqday oo ninkii Cumar Maxamuudka oo aad idinkii u taqaanaa inuu naar naar yahay oo annaga noo sheegay inaa abaaweyn wixii asaga keen ay ku dhasheen, mawka laa dheersan yahay? No, war bartaan in adeer waqooyi bari annagaa iskale guddoomiye baarlamaanka naga ka hadli karo, no bari ka hadli karo male. Maalmaha waxaa idinka maqlaa waqooyi bari Hawiye kama hadli karaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waa xubinta labaad ee dowladnimada waay. Maalmahan waxaa falanqeeyaysiin nin iska xanuunsan oo katiinad lagu xiro meel lagu xiray. War ninka midida isla dhacay ee maskiinka ah ee aabbaha disheen ka falanqeeya. Ninka maanta inta diidiisa la qaatay ee Cumar Maxamuud ee ninka nabadoonka maxaa la nabadoonka Maxamuud u xiran oo Sayid Cabdullahi Dir maanta nabadoon waaye oo diidi qaatay maanta dadka falanqeeya. No, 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 dhib idinka idin haysto TikTok ma lagu baabi'in karo. Qamaam soo baxday, qamaam yaa lagu soo celi, soo bax qamaam. Ana markaas soo gal waa la soo caay. Qamaam soo bax, qamaam leefka ka soo baxay dadkaa maqlaanay. Ama Cumar muud gale, muud gale, muud gale, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. May, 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 hooya, may, Cabdi, Cabdi, muud gal, may, may, hooya, dhagida, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Hay. Geli dadkan.
May, qamaamo soo baxday, qamaamo soo baxday, dadkii
Udaa, udaa, udaa ninkaa hadalka
muud gal de waa fiiri yaa kaa soo dhigay, adaa soo tufee, waa soo marka muud gala, muud gala.
Miig baa haysataa.
Waay, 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 ii kaadiya, ii kaadiya. Ma soo dhigtay? Ma soo dhigtay? Ii kaadiya.
See ku soo dhigaa?
Ii kaadiya.
See ku soo dhigaa? 2 daqiiqa hadlaybe, see ku soo dhigaa?
Inaadaro dee soo gabagabee dee, waa ceebe.
Anaa soo tufay de, ana fiiri xataa asagoo oo maxaa la Cabdikaafi soo gabagabaa diidaa, anaa iskala fadhay, anaa soo tufay intartii qaata. Muud gala, laakiin muud gala caawa leedahay hayaa. Horta qamaamow, horta qamaamow, caawa aniga waa kuu saldaya. War in adeero fiiri, ninka ARA baabi'iyey ee raxweynta baabi'iyey ee maamulkooda baabi'iyey Cabdullaahi Yuusuf waa maantana YouTube-ka la soo dhigay. Yaa soo dhigay? Taliye Shub. Waxau dhaha annaga dadkana baabi'iyeba waaba dadkan Cabdullaahi Yuusuf u dhaha. Soo soco. Marka annaga waxaan rabnaa meeshaan waxaan ka hadlaynaa, fiiri, maamulkii gaamuray ee waqooyi bari laguma xagxagan karo, laakiin maamulkan baraankiga naqday ee baaba'ay ee maanta islaamaha iyo caanaha u kala qaadqaadayo ee Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne ka hadlaynaa. Fiiri, idinkoo waqooyi bari isku rakibina, annaga waqooyi bari nagama xigsan kartaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ku leenahay.
Who gonna say waxaa naga sarreeya bis madaxweynaha oo firdhiya. Markaasa waxaa artaa inaa fuusto oo niman fuusta soo rixan. Waraa fiiri Qamaamo, maanta Dani wuxuu marayaa niman Warsangeli ah oo Harti ah ayuu wuxuu taagaa Etoobiyaan usoo wadaa madaxda garaaca. Yaa ku qasbay? Xasana ku qasbay inuu dadkiisii laayo oo maanta dadkiisii Oromo usoo wato. Xasan Shiiqaa ku qasbay. Tani waa taariikh, Qamaamo, adina ma bedeli kartid, nimankaana ma bedeli karaan. Taariikhda waxaa kamid ah hamiga dee muudgal, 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 muudgal,
Amaano wallahi saddexdii habeenimo ii tahay de qofkan inaan
Qamaamo, maxaa qaldan?
Ma Inaadar, adiguna ha isku ilaalin dee mayga, ceeb weeyaan.
Muudgala. Maya,
Sababta ka raac adiguna dal xoray.
Waa ka
Soo calaa kulli xaal soo gabagabe.
Waa soo gebgabe.
Hadda kadib.
Laakiin ina hadda kadib
Ku finaar siiba waxba ka hadli maayaan siinaar waxaan.
Waay mudgal, waay mudgal, mudgal anaa soo kafay, mudgal anaa soo kafay. Horta Qabaab mida ku sheegaa caawa, tani waa taariikh, waa laga sheekeyaa, laakiin ha adkaystaan. Hamiga mataqaana Mililiq ninkii yaqaano, hamigiisa wuxuu ahaa inuu buffer zone Soomaaliya u sameeyo oo kaga sameeyo Bay iyo Bakool. Waxaa ku guulaystay Meles Zenawi, waxaana u fuliyey gacmihii Cabdullaahi Yuusuf. Hamigaas waxaa baabi'iyey mudane Xasan Sheekh dal hore, waxaana ku guulaystay Xasan Sheekh, waana la baabiyey maanta. Maanta markay inaadan waxaa isweydiina nimankaan midida isgelinaya horta hala weydiiyo nimankaan kala Warsangeliga ah ee loo soo wato, maxaa la Itoobiyaanka, idinkana hoolaa idiin taallaba, idinka hoolaa idiin taallo oo caaqilkiina la dilay shalay, dhallinyaradiina diyaarad lagu garaacay oo Imaaraad ah, waa la idin baabiyey. Marka idinka inaa waqooyi bari kusoo kala qabataan waxaa ka muhiimsan inaad tiini ka shaqaysaan, tiini, tiini, tiini. Waryaha, we are not stupid. Markaasa waxaa artaa nin annaga mar walba dhalfada Xasan Sheekh dhuuqo oo annaga lacagteena aan lacagtiisa kusoo baxno iyo codsiga kusoo baxno, waxaa artaa inaan noqotaan. Dani is breaking way. Dani waa banjaray. Dani Garowe waan ka bursanay, Garowe caasimadii Puntland aan ka bursanay. Maxaa ka doodaynaa?
Waaya, 10 daqiiqo, 12 baad hadashay, 10 daqiiqaan ka dhigi doonaa hadda kadib. Waa ku salaamay, waxqabadkow, ha tegin, ha tegin.
Saddexdii habeenimo ii tahay inaad ma
Daqiiqada sar.
Ii kaadiya, ii kaadiya, waay, hal mar, hal mar qolada.
Qof may qaato anigu waa ku laabanaya inaar way wax jiraysaa.
Ma waa imaqla, imaqla, hal mar, hal mar. Waxaan rabaa waqooyi baridan lagu rafaraya ee dowladda dadka u dooda oo dhan ay iyaga isu soo dhigayaan. Sharaftay inaadan isug, waxaan ku siinayaa ninka dhahdo ku dhawaaqow 10 daqiiqo. Waxaan ku celin doonaa dadka kale ee opposite-ka ah. Adigu
Ma hal su'aal guud, hal su'aal guud, hal su'aal intaad dad furin.
Weydii, weydii intaana siin.
Waqooyi bari ma Hawiye ahaana nooga xigsahe mase waxaa nooga xigsahe maamul ahaan? Su'aal guud bis.
Iyagaa kuu sheegaya, anigu de maxaan ahay garqabe.
Ma waata adaa bargar inaan fahmaan rabaa, waqooyi bari ma Hawiye ahaana nooga xigsahe oo aan Hawiye ahaana iskaga leexinaa mase dowlad ahaana nooga xigsahe? Labada mid iga jawaaba.
Aniga shaqadeeda maaha waxqabadkow, waa qalad. Aniga dee dadka meesha saaran baa ka doodaya.
Waxqabada waa hadashay, hadalkaaga waa qaadatay.
Walaalow, saddexdii habeenimo ii tahay, waa seexan lahay, 2 daqiiqo ma haysaa?
Waxqabado inaar anigu maamul aa leedahay waxqabado in meesha lagu faqay ma waqooyi bari anaga iska inaar falaqana ma geli karto.
Cabdi Cali, Cabdi Cali oo joog walaal, waqooyi barina wax kama ogid anna kaale joog walaal, haddaba jooga.
Balkaaliya inkaartan waqooyi bari haddii Hawiya joogaan ma hadli karaan miya?
War Hawiyada nalama jooge, bal horta anna ka hadlaynayna suga.
Ku falaqaynayniyo
Sug, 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 Cabdi Caliyow.
Gudoomiyaha baarlamaanka noo soo Gudoomiyaha baarlamaanka noo soo dira dee, maxaa ka qaldan?
War moolka gala. Gudoomiye baarlamaan leena anna ka
Hawl baa joogta.
Ha noo soo
War waay, calaa kulli xaal, sharaftay in yar igu kaadi inaadan ku dhawaaqaan kaa hormariyo. 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqaan idin qaybinaya labadiina, maadaamay 10 10 tahay.
Wareer, horta yar, horta waa idin salaamaya.
Ku dhawaaqo adigiya sharafto reer waqooyi bari baa tihiin labadiinuba, shan shan baan idin siinaya, labadiinu isla wadaaga. Okay, go ahead.
Horta anigu waxaan la yaabanahay dadkan haddeer meesha ka hadlaya, nimankan iska qaylinaya ee anugu niman iska buuqaya anu arkay, niman wax xigmadi ku jirta ka hadlaya oo ma ay ahayn. Waayo hadday wax xigmadi ku jirta ka hadlayaan waxuun bay deeqiri lahaayeen. Dadaan xishoonayn oo mar qabiil ka hadlayo oo mar le Hawiyaanu nahay oo mar le halkanaan la baabi'iyo, mar le waqooyi beri wax la yidhaha ma jirto, annakaa iskaloo ugu sarrayno oo mar le halkanay u booday uun baan arkayay oo nidaam ku ka khaldan yahay 90% iska dhex galay. Anuu soo noqdo, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, liishaanka kaa yimi hadday leedhu kor u qaado ay lalisa wuxuu gaadhaya qool libaxyaa teer iyo luuq baa tolkay ladani yaallaa.
Waxaa hadalladoodii ku jirtay oo weliba cay ah oo ay ku aflagaadoonayeen odayaashii dhintay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Allah u naxariistay. Annaku maytida ma hayno. Caydiid iyo Caate iyo way wada dhinteen iyo Cali Mahdi iyo haddaanu maanta ku rafanno dee dad muslimaanu nahay. Annaka nala kuma dhalin si xun, nalooma dhalin, nala kuma korin isbaaro iyo wax in adeerta laga qaado. Waxaan ku kornay cunno xalaala, waxaan ku kornay dal xalaalo aanu leenahay. Sida caadigaana ha la ogaado, Soomaaliya waa 18 gobol, sagaal gobol ninkiila baa leh, Soomaalida kalena waa sagaal gobol. Laga bilaabo saacadda aynu hadlaynaa qof walba dhulka intiisa qaadi doonta, taaka uusan lahayn oo dambe ka sheekayn maayo. Soomaaliyana adduunku waa yaqaano, sideedaba waxay ku heshiisay waxay wada leedahay iyo waxay kala leedahay. Anigu cayda ma aqaani, anigu cayda ma aqaani oo dadka ma caado, laakiin dadku markay si xun u noolyihiin ama ay si xun u dhaqmaan, in xoogaa yar runta loo sheegaa waa waxaad u fiican. Hawiye is hawiye, adaa yidhi hawiye aanu guddoomiyaha baarlamankaanu ku leenahay. Annaku qoys nala dogo oo Fiqishini la yidhaahdo waa sax ah, wax quur iyo gobonnimo inaanu guddoomiyaha baarlamanka ka dhigno dadka deegaanka yaalla. Laakiin idinku 2026-kaad ku leenaysaan dad dhulkoodii lahaa Baydhaba ku leenaysaan oo ah waxyaabaha aad la yaab ku leediin. Waxaa in ciil aad qabtaan idin iiga markhaatiya Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay 20 sano ka hor baad haddeer xamanaysaan oo caadaysaan. Adduunka qof mayd xanta idinka mooye lama arag. Waa ninkii madaxtooyada Soomaaliya oo aad wax waliba isdhex yaallaan intuu u yimi idinka saaray. Yaa idinku haysay caasimadii qarankay ahayde? Haddaad dad tihiin caqli leh oo wax garan kara, maad madaxtooyada intaad xaaxaataan adduunka u yeedhaan oo dadka xukuntaan? Ma idinkaa intaad caqli yeelataan laba qof wuxuu sheegi karaa? Miyaad waalantiin horta? Miyaydan dad caadi ahayn? Keliya waxaad taqaanaan inaad Siyaad Barre xamataan, inaad Cabdullaahi Yuusuf xamataan, inaad wax ka sheegtaan qof. Annaka Waqooyi Bari baana la yidhahda, Puntlandna waa Puntland, Jubbalandna waa Puntland. Ama ka naxa ama ha ku nixina, waa saddex dowlad goboleed oo walaala ah. Sida Hirshabeelle iyo Galmudug ay walaalaha u yihiin baanu walaala u nahay. Ha nagu daaranina reer Waqooyi Bari, annaka ah waxba idinlama lihin, wax iskuma darsan, ismaba soo gaadhno, xuduuda ma lihin. Waryaadheen, miyaad waalanti? Miyaan caqliga lahayn? Miyaan Galmudug tii laga celiyay sanaadiiqda ahayn? Maxaa idinka khaldan? Ma dadkana araareeda ahay gacantu dheeraatay ee aad Turkida iyo Al-Shabaabta u isticmaasheen baad u haysataan Daarood iyo Soomaali? Miyaydaan xishoonayn? 32 sannadood baad arrimaha ku wareegaysa.
Ku dhawaaq u kala garada lagugu daraya. No qabaanow, no qabaanow, doqolkaagu ilaa mar dambe la imaan bay u badan tahay. Ilmahan yarkaaya gabdhaha hoos ku caayaya, no naga tuur qamaanow.
War naga Naga daadhiyo hoos hoos, anigu ma adiga hoos naga dhaaf.
No qamaanow. Dee qamaanow, naga tuur dee gabdhaha iyagu caayaya.
Maya, wuxuu doono ha caayo, waa naga da niyow, naga da inaadan wuxuu doono hoos hoos
Marka inuu raalli u miyaa marka?
Inaadan hoos ima khusaysa, kor baa lagu wada hadlaya.
Usulow inaad
Usulow muur galnaada.
Ha, markaan maarayaalow gacaliye waryaadhaheen balan balle iyo caluud waa qabadgeyn kara weydeen oo aad leedihiin madaxweyneaanu u nahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa wiil reer diini oo Mareexaana, wuu diiday. War horta mar qudhamad run ku noolaataan Hawiyow, Dhuusamareeb barkeedii Xamar inta u baxaysaad Soomaaliya ku leedihiin, maxaad ismoodeen? 20 sannadood baad Xamar dhex fadhideen oo ay xaafad xaafad ahayd oo xaarka iyo qashinku dhex yaalla. Maxaad qabateenoo soo kordhiseen? Bal intaad been hadda ninkaa weyne waxqabad waa dhaaranaya, wallaahi saa weeye, wallaahi Garowe weeye, wallaahi waa la teg. War Garowe ma dhib baa ka socda? Gaalka cayaan dhibi ka socon, Garow waa dhibi ka socon. Miskiin baa tahay, qalbadu jaban tahay, aan caqli iyo aqoon toonna lahayn. Wax laydinkama kara Hawiyo, wax barta oo wax akhriya oo sida caalamka loola xidhiidhayo, sida dowladnimada loo haga barta. Sagaal gobol Soomaaliya reer baa iska leh.
Soo gabagabaya, shantaadii daqiiqa kaa dhacday, gabadhaan siin doonaa shanta waa 10 10.
Cabdi Calow, Cabdi Calow, Cabdi Calow, joog naag iyo naag.
Cabdi Cali umuur gal.
La tirsadaa. Joog, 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 naag iyo naag ku dhalay, gabdhaha unbaad caay taqaana. Joog, maxaad kuu dhacday adiga waalidkaaga? Marka waxa weeye nimayow, in waxaa idin yaqaana Talyaanigii, Soomaali baanu idinka dhignay. Siyaad Barraa ayga idinka soo saaro wax idinba alifbeeta idin dhigay. Waxay ahayd sidii Talyaaniga inaanu webiyada idinkaga gudubno. Haddeerna waxaan idiin sheegayaa, laga bilaabo saacadda aanu joogno, webigaa laydinku karbaashaya sidiinii sidii af xakameeya. Waxaa laydin geli doonaa Talyaaniga. Intaanu webiyada saa idiin gogolno, Hawiyow, waanu idinkaga gudbi doonaa, ilaa idinkaa waxaa bilaabay.
Waay, sharafta 5ta daqiiqa, 5ta daqiiqa kale sharaftay ma joogtaa?
Hay naadir.
Qamaanow, inaad ranaa iskale meega.
Siida.
Hadday qaataan anaa iskale meega ku soco ilaa ninkaa waa.
Horta mar labaad Mar labaad waan idin salaamayaa.
Waa 10 10 mucaarad iyo muxaafid.
Hadalla deelqaafaan meesha ka arkaa. Waxaa maqlayay guddoomiye ku-xigeen baa guddoomiyaan ka nahay maamulka Waqooyi Bari. Annaga dowladda federaalka haddaan Daarood nahay, madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay, xubno aada u sareysana waanu ka haynaa. So bal garwaaqso warankaa gantiya gadaha aad joogtid. Taa markaa ugu soo gudbo, waxaa maqlayay reer Waqooyi Bari baana raacsan, Puntland waa sidan, ua ua ua. Oniyahow, ismaqal ma jira? Gabar reer Waqooyi Bari baan ahay. Maamulka Puntland waa maamulkayga labaad, Jubbaland waa kayga saddexaad. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leeyahay. Ismaqal ma jira? Halka adigu aad taagan tahay Hawiye, waxaa la yidhi doofaarkaba ficilaan baa dabka loogu daashaa, dabakeen miyaa tahay? Sooma digadigootaan adeer. Qooro salaaxa iyo raxlaynta badan jooji. At the end of day, markii laga soo tago Daaroodka, Kablalaxa laga soo tago, Harti weeyaan. Odayga sagaalaad ama toddobaad baan iskugu tegaynaa. Marka annagu nacasaha loo duul xulaa, nacase ma nihin. Puntland iyo waxaad isla sintay geyiga Soomaaliyeed aada degtaan. Waniyahow, dowladda Soomaaliya ama magaalo madaxda maxaa la Xamar, saa wada ognahay, hooyo waxaan arkaynay xaamilo aheed oo ninkeeda tacadi ku sameeyey oo dhimatay, Ilaaha u naxariista iyada iyo cunugeeda. Hooyada ilaa hadda cadaalad ma helin. Soomaaliya cadaalad baa ka jirta. Ua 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 iyo Hawiye waay iyo nin Habargidir waay iyo saa u eegi kara. Puntlandtaa suurad xumeynaysidna, in adeerow, cadaalad baa ka jirta. Waxar jiisa hadday waxar kala turaanturayso waa lasoo qabtaa. Marka isku dhararinta jooji adeer. Libin hibo eebba ku siiyey habeen layskama qarsho. Marka Jubbalandna sidoo kale, meeshan maafiya ma joogto, dowlad baa ka jirta.
Siyaasadda kala wareeg ayay maraysaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud bilaa yaraa u dhiman, bishaas u dhiman oo lagu kala tagaya Villa Soomaaliya. Qaar waxay leeyihin maya, wuu ku darsanaa. Puntland iyo Jubbaland xaalad culus ayay wadaan nimankan Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliyana waa la ogyahay, waa 4.5. Qof kastana wuxuu ku cibri qaatay wixii ka dhaca Koonfur Galbeed. Haddii magaalada Muqdishoba xaaladeeda adag tahay ee dowladnimo Soomaaliya halkii ka curyaantay ee tahay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku celiyey halkii laga keenay ee 1991-dii dowladdii diktaatoriyadda dalka laga saaray. Wixii Xamar ka dhaco la ogyahay. Maamulo kastaba hadda Jubbaland iyo Puntland meel kasta maamula laga sameeyey. Maamulo ugu horey laga sameeyey waxay Somaliland iyo Puntland ayaa sameeyey maamulo. Somaliland hadday samaysato waa ka dadkeedi way ku nabad galeen, system iyo lacag iyo dowladnimay samaysteen, nabaday ku kala joogaan. Puntland nabaday ku kala joogaan, maamulay samaysteen. Xamar ayaa laga kari la'yahay in nabadda laga dhaliyo, maadaama caasimada tahay, ubucdii dalka laga maamulaya inay tahay. Haddana Xasan shalay markuu Farmaajo joogan wuxuu ku ololeynayay qaab qabiil, haddana waxay noqotay in qaab qabiil lagu qabsado maamul goboleedyada. Haddana wuxuu abaabulaa, maadaama uu kasoo farxashay Koonfur Galbeed, inuu Gado ciidamo ku diyaariyo Janan oo magaalada Muqdisho looga yeeray, Cabdishiis Janan, oo loogu talagalay in halkan madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland loogu magacaabo oo Axmed halkaas lagu weeraro. Xamzana waa diiday, wuxuu taagay madaxweyne arrintan hana gelin, wixii Raaskaambooni ka dhac waa la ogyahay. Sababto Xamzana wuxuu gaadgaadaa bilaha ka dhiman, maadaama hal bil u harta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ismaamaahiyo. Mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhamaadana meel kastaa looga kacaa. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.